Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa safar aan hore loo shaacin ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamed Xuseen Maxamed.
Xogayaha difaaca UK Gavin Williamson ayaa booqasho aan horey loo shaacin waxa uu maanta ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Ambassador David Concar. Xogayaha difaaca UK Williamson ayaa la kulmay wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Maxamed, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyaha AMISOM, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo taageerada UK ee Soomaaliya. Sidoo kale xogyaha difaaca UK ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo uu ugu tegay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasi uu kulan albaabada ay u xiran yihiin kula qaatay madaxweynaha, kaasoo looga hadlayay xiriirka labada dal iyo taageerada UK ay siiso Soomaaliya. Xogayaha difaaca UK ayaa sidoo kale waxa uu kula kulmay xarunta Xalane safiirada Etoobiya, Kenya iyo Uganda ee jooga Soomaaliya, oo ka mid ah dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay taageerada AMISOM iyo qorshaha kala guurka. UK ayaa ka mid ah dalalka taageera AMISOM, waxaana ciidamo iyo tababarayaal ka joogaan Soomaaliya. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.